Xildhibaanadii beesha Samaroon ee ku jiray baarlamaanka Soomaaliya ayaa qarka u fuulay inay maanta gacanta ula tagaan guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe. Maxaa maanta ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya?
Xildhibaanada Soomaaliyeed maanta wuxuu ku yidhi ninku waa Samaroon, waxba afka yaa laga qarin. Oo Samaroonku ma dadku u jilicsanaaday? Samaroonku ma laha miyaa maxaadanay maamul goboleed? Samaroonku ma mayaa muwaadiniin Soomaaliyeed? Samaroonku waa dadka keliya u jooga midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa dadkaan labada weji lahayn, waa dadka caalamka u Booram iyo Saylac iyo meel kastaba dadka iyagu saa uga lulaan. Sidee baan ku noqonnay inuu afkiisa ka soo jeejo gudoomiyuu? Mudana madaxweyne, arrintaas waxaan ka rabnaa adaa madaxweynihii jamhuuriyadda. Hadduu Samaro inii jilicsanaaday, sagaalka xildhibaan iyo labada senatarba naga qaada, nagana wada xayuubiya. Wabilaahi towfiiq.
Xaaladda oo meel xun gaartay iyo xasaanadka xayuubinta ee xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib oo weji cusub yeelata ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa, iyo sidoo kale dagaalkii gacanka hadalka ahaa ee sabab u noqday in maanta lagu kala tago kulankii baarlamaanku lahaa kadib fasax uu maalmo ku maqnaa. Sidee ayay wax u dhaceen? Arrimaha ayaan falaqaynaynaa, laakiin ugu horreyntii daawade, sidee ayaad u aragtaa goobtii ahayd golaha shacabka ama dadkii matalayay golaha shacabka iyo halkii sharci dejinta, waa goobtii sharci dejinta, in dhaqankeedii ama dhaqankoodii nuuca noqday oo ciyaal weero oo kale ay u dhaqmayaan? Si guud wararkii ugu dambeeyey arrimahaas ayaan qaadaa dhigaynaa, laakiin ka aragti dhiibo, tala iyo tusaale qaybta hoose ee faallada waa noogu reeb. Sidoo kale muuqaalka like saar oo saaxiibada gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, maanta fasax dheer kadib xildhibaanadii golaha shacabka ama waxaa dib la rajaynayay inuu u furmo fadhiyadii baarlamaanka, laakiin waxaa dhacay wax aan la filan marna, inkastoo lasii saadaalinayay inay saan wax u dhici karaan iyo si u dhow, laakiin marna lama filan in kulanku uu baaqa doono oo arrintan sidan ama xaaladan ay gaari doonto. Haddaba maxaa dhacay? Guddoonka golaha shacabka ayaa markii uu soo galay xarunta golaha islamarkaana uu bilaabay in uu khudbad jeediyo oo uu ajandaha iyo howlaha ka hadlo, ayaa xildhibaanadii waxa ay horgeeyeen qaarkood mooshin ka dhana isaga, taasi oo ay kaga soo horjeedaan xasaanadii uu ka xayuubayay xildhibaan Cabdilaahi Xaashi Abiib oo ahaa nin ka soo jeeda Somaliland, si gaara gobolka Awdal, matalana beesha Samaroon, kursigii hore ee Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, waana Cabdilaahi Xaashi Abiib ninkaas oo dhowaan ama bilo ka hor guddoonka golaha shacabku xasaanadii ka xayuubiyey kadib markii uu ku eedeeyey inuu lumiyey xubinnimadiisii golaha kadib markii uu xaadiri waayey laba kal fadhi oo xiriira bilaa cududaar la-aan. Laakiin arrintaas xildhibaano ka gadoodsan ayaa dalbaday in ajandahii maanta lagu daro qodobkaas, laakiin guddoomiye Aadan Madoobe oo aada u feejigan ayaa arrintaasi marnaba diiday. Laakiin maxaa dhacay? Xaaladii golaha ayaa sidan noqotay. Qayladhaan iyo sidoo kale in miiska loo garaaco si aan hore loo arag ayaa ka dhacdo goobtii. Ugu dambeyntiina Aadan Madoobe ayaa wadi waayey, inkastoo uu aada ugu dadaalay inuu dhagaha ka furaysto waxa dhacaya islamarkaana howshiisa wato, laakiin way u saamixi weyso. Ugu dambeyntiina waxa uu ku dhawaaqay in golihii ay yacni howshii uu ka wadi waayey xildhibaanadan, kulankii maantana sidaa uu ku baaqday, sidaa ayaana lagu kala tegay. Intaa dabadeed xildhibaanadii golaha shacabka ee qaarkood gudaha sawaxanka iyo buuqa ka dhaliya ayaa bannaanka ku hadlay iyagoo caraysan islamarkaana ciil cunaha go'i rabo. Xildhibaanadaas waxaa ka mid ahaa oo si kulul maanta u hadashay, qalbigana ka hadashay, xildhibaan Caashe Koos oo ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doorto deegaanada Somaliland, si gaara gobolka Awdal, ka dhalata beesha Samaroon, islamarkaana yacni saami qaybsi ahaan iyo sidoo kale gobol ahaan xildhibaanka xasaanada laga xayuubiya ay isku beel yihiin. Arrimo badan ay ka hadashay waxay leedahay Aadan Madoobe telefoon oo iga soo wacay, si toosa ayuuna iigu hanjabay. Dhinaca kale waxay leedahay guddoomiyuhu wuxuu ninkaa u beegsanayaa ina Xaashi Abiiba Samaroon ahaan. Samaroon ahaan hadda waa madaxweynaha dowladda ayay ugu baaqaysaa in xubnaha Samaroon ku leeyahay baarlamaanka labadiisa aqal uu haddaba qaato haddii arrinta noocaa loo dhigay. Waa tan iyadoo arrimaha ka hadashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Miidiyaha sharafta leh, marka hore waxaan u hambalyaynayaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee difaaca kaga jira jiidaha hore, hadday tahay Puntland iyo hadday tahay kuwa jooga Hirshabeelle. Waxaan leeyahay soo majeestayaashii guushu waa jeclaydow, jihaadgala.
Garabkiina Allaha galo, annaguna waa iyo Koonfur Galbeed, annaguna garabkiinaan taagannahay. Meel kastoy Soomaali joogtana kuwaan ku hurudneen ku seexanno waa ciidanka yaga qaranka. Ciidanka qaranku ha guulaysto. Aniga waxaad igu taqaanaan maxaafid hay, welina maxaafid baan ahay, macaarad meey. Laakiin waxaan ka hadlayaa, waxaan ku dhaarannay magaca Ilaahay, waxaan u dhaarannay dalka iyo dadka iyo diinta, waxaan ku dhaarannay, waxaan u qaadanay dastuurka iyo xeerarka u yaalla dalka inaan qaadano. Guddoomiyahu wuxuu jebiyey dastuurkii iyo xeeroosaadkii. Annagu ma difaacayna xildhibaan, waxaan difaacaynaa xuquuqda xildhibaanada Soomaaliyeed ay leeyihiin. Xildhibaanku marka laga qaadayo xilka, waxaa ku qoran dastuurka in laba kal fadhi oo isku xigta hadduu maqnaado, xilka eegistiibu eegistiisa loo keeno guddiga xeeroosaadka iyo xasaanadda ee dastuurka. Guddigu waxay u soo bandhigaan General Assemblyga oo ay dhex keenaan xildhibaanada oo dooda, kuwaasoo cod aqlabiyad leh ama ku ridi kara xildhibaanka, kaga qaadi kara codka ama ku dayn kara. Waa codka uu ku dhacayo guddoomiyaha baarlamaanku, waana kaan ku doorannay. Wuxuu ka been sheegay guddoomiyaha baarlamaanku xeeroosaadka. Waxaan ka tirsanay guddiga xeeroosaadka, lanooma yeedhin, lanalama tashanin, lanama weydiinin. Waxaa dhacday hadda ka hor xildhibaanadii halkaa joogay arrimahooga markii laga hadlaayey, annaga waxaanu hayneen sharciyan u hayna keliyaan ka hadalnay in xildhibaanada intii aan saxeexin mooshinkii marka maxaadane rajistarka aan saxeexin in laga maxaa la ganaaxo. 2 bilood baa la eriyey xildhibaan Xasan. Annagu ma nugoyn haddaanay guddiga xeeroosaadka. Waxaan u sheegay, aan u ifinayaa shacabka Soomaaliyeed, guddoomiyuhu sharcigu la jiifiyaana yuuna ka dhigin bannaan, la joojiyaana bannaan. Maanta wuxuu sameeyey, shalay wuxuu sameeyey waxaa ka darantuu maanta sameeyey. Shalay guddiga joogtadu la hadlaayey, markay sharciyan weydiiyeen guddigii joogtada, guddiga joogtadu waa xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, baarlamaankiisa, golihiisa shacabka. Waxaa ku jiray guddoomiyaha guddiga dastuurka oo labada gole hogaamiya ayaa ka mid ahaa. Markay ka doodeen arrintiina, guddoomiyuhu wuxuu yidhi anigubay caayo, message buu ii soo qoray. War haddii cay laysku qabanayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la caayaa, maxaa loo qaban waaye? War haddii cay laysku qabanayo, dalkeenna oo aanad wax dhibaata ka dhicin baa ciidankeenna been laga sheegaya, maxaa been abuurka loo soo xidhi waaye? Guddoomiye, kaama yeelayno. Anu waxaan raalli ku ahay, waxaan ku qanacsanahay, waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda iyo prime ministerka iyo Soomaali oo dhan u sheegaya, haddii uu dastuurka iyo xeeroosaadka qaado xildhibaanka xasaanadda, diyaar baanu nahay, laakiin qaadan mayno in lagu gafo xeeroosaadka iyo dastuurka. Ilaa maalintaan soo galay baarlamaanka ilaa maanta waxaan ka shaqaynaya xeeroosaad. Hooyadii dhashay baan ahay, cutub cutub baanu aqaanaa, firqad firqad baanu aqaanaa. Wax kasta oo xeeroosaad ku dhigaya aniga ha laygu yimaado, hana lay weydiiyo. Sheekhaada wuxuu cuskadayna ha noo sheego. Xildhibaanada Soomaaliyeed maanta wuxuu ku yidhi ninku waa Samaroon, waxba afka yaa laga qarin. Oo Samaroonku ma dadku u jilicsanaaday? Samaroonku ma laha miyaa maxaadanay maamul goboleed? Samaroonku ma aha mayaa muwaadiniin Soomaaliyeed? Samaroonku waa dadka keliya u jooga midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa dadkaan labada weji lahayn, waa dadka calanka uu Booram iyo Saylac iyo meel kastaba dadka iyagu saa uga lulaan. Sidee baan ku noqonnay inuu afkiisa ka soo jeejo gudoomiyuu? Mudana madaxweyne, arrintaas waxaan ka rabnaa adaa madaxweynihii jamhuuriyadda. Hadduu Samaro inii jilicsanaaday, sagaalka xildhibaan iyo labada senatarba naga qaada, nagana wada xayuubiya. Wabilaahi towfiiq.
Arrintan ayaa waxaa la arkayaa inay xaaladda uga darayso, islamarkaana xasaanad kaxayuubintii xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib weji cusub hadda ay yeelatay. Lama oga go-aanka guddiga ama go-aanka guddoonka golaha shacabka iyo waxa arrintan ay ka bedeli karto. Waxaase la arkayaa in arrintan aysan ahayn mid sahlan, maadaama fadhigii maanta arrintan darteed loogu kala tegay. Isu soo noqoshaha dambo ama kulanka dambo maxaa xal la keeni doonaa? Ma arrintan arrin ka duwan ayuu guddoonka la imaan doonaa, mise xildhibaanadan ayaa xal aan ahayn midkan loo heli doonaa? Lama oga xaaladan halka ay ku dambay doonto, laakiin waxaa la arkayaa in arrintu faraha ka baxayso. Haddaba adiga daawade, aragti ahaan maxaa kaaga muuqda arrintan? Ma guddoonka golaha shacabkaa saxan oo xildhibaankaas xasaanadiisii isaga ayaa lumiya maadaama laba kal fadhi uu xaadiri waayey, mise qorshe kalaa meesha ku hoos duugan? Arrintaas halkee ayay ku dambay doontaa? Noo reeb aragtidaada, muuqaalkana meelo fog gaarsiiya, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah.